Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safiirka cusub ee Ruushka u fadhiisan doona Soomaaliya kala hadlay sidii xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan dib loogu soo celin lahaa iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Siduu warka inoogu faahfaahinaya Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa warqadii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ruushka usoo magacooda Soomaaliya. Danjiraha cusub ayaa madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uga waday dhiggiisa dalkaasi Ruushka, isagoona hoosta ka xariiqay in ay dadaalo badan geli doonaan xoojinta xiriirka labada dal, isagoona oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen. Agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey aqoonsiga danjiraha cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka guddoomay warqadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Ruushka u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mikhail Golovanov. Danjiraha markii waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay kadib, waxay madaxweynaha ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi. Danjiraha oo ku hadlayey afka madaxweynihiisa ayaa midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay mid muqadis ah. Sidoo kale danjiruhu waxa uu sheegay in ay ka garab siin doonaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wixii ay uga baahato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjire Mikhail waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo usoo gudbiyey fariin uu ka sido madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin, fariintaas oo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada bini-aadamnimada, isdhexgalka dhaqaale ee labada dal u dhexeeya, iyo sidoo kale sidii tababaro ay u heli lahaayeen shaqaalaha rayidka iyo laamaha ammaanka. Ugu dambeyntiina danjiraha Ruushku waxa uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo gaadhsiiyey martiqaad uu madaxweynuhu kaga qaybgeli doono shirka Afrika ee ku qabsoomi doona Sochi sanadkan dabayaaqadiisa. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.